Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa markale muuqaal cusub iyo walaashin Bishaare Channel. Hadday tahay markii kuugu horreysay oodna soo booqatay, please like, subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aada iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Alxamdulilah, waa caafimaad qabnaa. Adinkan waxaa idin rajeynayaa sidoo kaleete. Intaas kadib, asxaabteyda, waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho maanta gabadhan yare la dhaho Asmo Xareed oo YouTube-kana ku jirto, sidoo kale TikTokerkana ah, oo gabdhahan degan Yurubta ah, degan Sweden saan u maleynayo. Ayaan rabaa barnaamijkeeda ay taabtay, waa dhageystay. Walaahi aada iyo aada uga, maxaan ku rahdaa, ula qiirooday markay ka sheekeynaysay qisooyinkeeda ee kasoo martay wiilkan cadaanka ay hadda isqabaan. Horta wax walba waa calaf, Salma.
Aniga saan ma dooni wax walba inaaga ogaataan, of course. Yes, de waa kaa Soomaaliyay. Video kala idiin soo gelinaya, idiin ballan qaaday part two inaa idiin soo gelinayo, oo ahaa dee Cali Dheere inuu icasuumayo this time. Waa la hadla, wuxuu igu dhaha Jimcahay noqonaysaa. Asi waa dadka ku fikiraya lama sheego. Ani ma doonaya inaa kuu sheega. Ana am like, waxa dhan in la duwaa rabaa, caadi iska dhig yaaqi. Hadha waxa lagu leeyahay ninka adi keligaa ma wax siisa, as wax ma ku siimiya. Ibaashaala Soomaaliya, I love you so much.
Ku waday bilaa car seat oo oynayso gaariga saaran yihiinna waan arkay. Ani casekeeda ma akhrinin, maadaamaanan dee casekeeda akhrininna, labadaas un baan anigu maan qiimeyn karaa. Waxaan u malaynayaa gabadhan in ilmaha looga qaatay inay stable ahayn, la dhahay, maxaan ku dhahdaa, ilmahana ma take care garayn karto. Danger bay gelisay, waxay ku waday car seat la'aan bay ku waday iyadoo ooynaysa. Cajalkaas baa horta kolleyto caruurta sababay in looga qaato. Ilmahay dili jirtay ma aha, waa suicidal, way isdilaysaa ma aha, ilmaheeda baahi iyo dhibaataa lagu soo arkay ma aha. Yacni intaas bay gaalada qiimeeyeen. Booliska markuu la hadlaayey fiidiyahaas kaloon daawaday, wuxuu ku yidhi ilmahaaga lagaama haysan doono. Fiidiyaha wuu ku jiraa meelihii YouTube-ka iyo TikTok-ga, ma soo eegi kartaan. Ilmaha lagaama qaadanin, laakiin waxaa la doonayaa inaad adigu lugaha ku istaagto. Lugaha kusoo istaag micnaheeda waxa weeye adigu stable soo noqo, isa soo caddee ilmahan inaad micnaha danger ku ahayn ood hayn karto. Ee for good ilmahaaga waa lagaa qaatay, ee lawyer raadso, maxkamad teg muu dhihin. Marka Hani, horta halaan kuu sheegaa walaashay macaaney, adoo xanaaqin, ninkan aad ilmaha u dhasheen, aad u dhashay, nin go'aan gaaray weeye. Shan cunug baa u dhashay, wakhtigaa dheer oo intaa la eg baa la soo noolayd. Yacni anuu inankaas aqoon uma lihi, casekiina ma garanayo, waxaa ku kala tegteen ma garanayo. Laakiin intaa yar oo kamarada qabatay inankaas points badanaa kaga go'ay. Annaga dhanna baryo dhan waxaa ku haysanay, yacni wuu u quuri waayey wiilka. Your husband waa ubadkaaga aabahood, waa ninkaad nolosha la qaybsatay, waa ninka shantaa cunug kaa dhalay, waa ninkaad wakhtigaaga dhan siisay. Waa jeclaan kartaa, 100-ka sanoo soo socdana waa jeclaan kartaa, laakiin naftaada inaa u sheegtid, Haniyey, waxa weeyaan adigu inaa first tahay.
Waxaa dhahday dhakhtar in lagu geeyo, inuu ku geeyo ahayd. Ani dhakhtarkii la ii waday ahayd. Dhakhtarkan waa kasoo dhammaaday, warqadna waa kasoo qaatay ina caafimaad qabo. Maxay tahay, Safiya, dhakhtarka kaloo aad adigu ii wado?
Haddaba Maya, dhakhtarkan kuu wado wuxuu yahay before all this happen wiilkan uu ku ogaa marxaladaada.
Intaad video, Soomaali waxay ku ogaatay markaad adiga video iska soo duubtay, laakiin before that inaad hurdo fiican Waxaa ku haystay Xabiibtii, aan kuu dhameeyo.
Maxay haystay marka? Maxay haystay waxa video kugu kalifay?
Waxaa ku haystay, anigu waa waalantahay kuma lihi.
Depression qabtaa ay leedahay.
Depressionaa ku hayana kuma lihi. No, kuma lihi depression.
Ee Society ku haya ay leedahay, society.
No, intaas midna kuma lihi. Way kugu dhici karaan.
Maxay ahaayo?
Depressionna wuu kugu dhici karaa.
Maray, maxay ahaayeen?
Anxiety-na wuu kugu dhici karaa, laakiin before that, intuu depression kugu dhicin oo anxiety kugu dhicin, cadho badan baa ku haysay, masayr baa ku hayay, hurdo la'aan badan baa kugu soo dhacday.
Oo hurdo maalin kastaa hurdaaya, adig ma hurdadeeda guriga ila
Yacni maya suga. Xabiibtii, xabiibtii, u kaadi xabiibtii. Waa wejigaaga way ka muuqatay dhibaato inay ku hayso, laakiin hadda waxay tahay waxaasoo dhan way tageen, way ahayd, way samaysay, wuu ahaa, wuu sameeyey, all that. Hadda waxba lagama qaban karo.
Hadda naftaada waa inaad soo dhistaa, dhiciyaalkaa iska dhaaftaa.
Hadda hal sheeyaa kuu hooyaa tahay, ilmahaaga waad jeceshahay inaad habeen walba aragto, maalin walba aragto, gosha ku hayso. Everybody oo waalid ah exactly way dareemayaan hadday Ilaahay ka baqayaan waxaad dareemayso. Qof kasta maanta qof kugu ceebsan karo, maxay la oysay, maxay la calaacashay, maxay la hadashay, totally ma jiro. Waan waalan lahaa maahane, maryahan dhigan lahaa maahane, baroortaydaa laga bixi lahaa maahane, dad baan dili lahaa haddii aan ilmahayga waayi lahaa. Yacni bini aadan hooyaa tahay, ilmahaagii oo kuu muuqda baanad arki karayn. Wixii rules ah oo haniyey lagaa rabo, bilow ka soo bilow, bilowga ka soo bilow. Haddii lagu yidhi dhakhtar aad, dhakhtarka soo bilow aad. Haddii lagu yidhi, maxaan ku dhahay, shaqo tagoo income la imo, shaqo tagoo income la imo. Wax alla wixii adiga iyo ilmahaaga idiin dhexeeya, ninkaan ilmaha kaama haysan karo. Hani, America joogtaa, nobody ilmaha kaa haysan karo ilaa iyo adiga inaad amba xanuunsatid amba adig wax kugu dhacaan mooyaane. Bil baa lagaa haysan karaa, sanad waa lagaa haysan karaa, dacwadda intay socoto dhan waa lagaa haysan karaa, 5 bilood way gaari kartaa. Laakiin haddaanad adiga ilmahaaga danger ku ahayn, Ilaahay mooyaane cid kaaga qaadan karta ma jirto. Meeshanna waa women's land. Meesha ninka ilmaha waa loo xakumay oo tolkiisa iyo tolkaaga isku imanayeen ma aha. Shaqo tag haniyey, hurdo fiican seexo, fitamiino qaado, ducayso, salaad badan tuko, tasbiixda badi. Waqasamu biaayaati illah, ilmaha gacantaada soo gelaya. Annagoo dhanaa ku garab taagan. Maalintaad intaa la timaadid, lawyerka waa lagaa bixin, communityga Soomaalida kaa bixinaya. Maya ee ehelka inta adig kuu reer ah iyo isaga ku reer ah baa ilmahan idiinsoo kala xaqaya. Ilmahaaga aniga maalintii haddayna wax kale iga dambeyn oo maxkamad intaa lagu geeyay aanan wiilkan full custody aanan ilmaha la siinin, maalintii booliiska wuxuu ku dhahayay ilmaha lagaama qaadanin ee maxaan ku idhahdaa, adigu waxoogaa isa soo adkee, intaasuu ku dhahayay. Hadday sidii uun tahay Iyo xataa lawyer, maxkamad xataa ilmaha hadday kaa qaado hani, haddii full custody inankaa la siiyo, ilmahaaga xaq baa u leedahay inaa aragtid.
Lawyer.
Waxaa xaq u leedahay inay weekendiga kula soo joogaan. Waxaa xaq u leedahay inaad tidhaahid ilmahayga. Xataa waalidka social baa loo sameeyaa, social workers baa loo sameeyaa oo kula joogaya ilmaha intaa la hadlaysid oo arkaysid. Haddii kale oo maxkamad u xaqin, anytime aad rabtid haddaad tidhaahda ilmahayga in la itusaan rabaa, khasab ilmahaaga in lagu tuso waayo. Legally xaq baa u leedahay, religionly xaq baa u leedahay. Hooyadii ilmahan dhashay ee caloosha ku siday baa tahay. Ilmahaaga in lagu tuso xaq baad u leedahay. Inaad isku buuqdo ood waalato ood maryaha dhigato ilmaha haddaad weydana xaq baad u leedahay. Qof kugu ceebsan kale ma jiro. Hooyo ilmaheeda ka maqan yihiin baa tahay. Taas annagoo dhan waan dareemaynaa, hooyooyin baanu nahay. Laakiin xabiibtii, adi waxaan kaa doonayno oo adiha noo arkin in lagu canaananayo.
Ani maxaa rabtaa inaan tusno?
Waxa lagaa doonayo waa aniga Adiga waxaa tagtaa ilmaha reasonka inta qodob ee lagaa rabo soo hel, inta qodob ee lagaa doonayo soo hel.
Waxaa layga doonaa maxay tahay?
Ma shaqaa lagugu xidhay? Ma lawyer qabsabaa lagu dhahay? Ma maxaan ku idhaahdaa, dhakhtar aad baa lagu dhahay? Yacni kuma dhihi karo gaalka gaal ugu weyn ninkaan ilmaha ninkaasaa dhalay. Haniyey, adna bartaa ka bax, ilmahaaga mana arki kartid, mana tegi kartid, mana sheegin kartid, kuma dhihi karo. Haddadaas aanad maxkamad tegin baad xaq u leedahay ilmahaaga markay off yihiin inaad aragtid oo soo ogaatid xaalkooda. Xaqa u leedahay. Meesha maxkamadaa la iswada geeyaa, dad baa legal full custody ilmaha intaa lagaga qaato oo laga dhaqaajiyo oo labada waalid mid la siiyo, uu haddana qofka yidhaahdaa waxaan rabaa ilmahayga inaan arko. Waa laguu ogol yahay, laakiin adiga iyo ilmaha keligiisa qofka lama ogolaado. Qof baa shaqaale ah oo dowladda ka socda baa daqiiqadaha ilmaha aad la joogto adiga ilmaha idinla joogaayo. Taasna way jirtaa. Xataa taas dan weeye, ilmahaagii baa arkaysaa. Saba waxa inta qodob Ee lagaa doonaya inaad samayso, inaad la imo, soo raadi. Waxaasoo intaasoo shay baa la iiga doonayaa dhe. Yacni hadda, for example, qofku markuu yahay, dad baa jira caruurta looga qaato drug addict oo ina la yidhahdo meelahan yara joogsa xabiibti, la yidhaahdo waxbay qaateen. Qofka waxaa la yidhahdaa soo proof garee dhiiggaagu inuu clean yahay, drug-ga inaad joojisay, ilmahaaga waa arkaysaa. Dadka qaar baa la yidhaahdaa maskaxiyan caadi ma aha oo maskaxda yara oo nervous breakdown iyo waxbaa jira. Qofka waxaa la yidhahdaa psychologist u tag, soo cadee inaad caafimaad qabto. Yani xataa suicide haddaad taho, xadhig intaa qaadato dhuunta iskaga xidho, still xaq baa u leedahay ilmahaaga inaa aragto. Siba wiilkaa yara autismka aniga si different aan u dareemaya. Waanta haddii la i xiro, haddii la i dilo, Idrisow, haddii la iga qaato, sababta la ii qaatay iyo meesha la ila tegay iyo waxaan guri uga maqanay wiilkayga ma garanayo. Yacni ilmaha autismka dhan saas weeye. Inankaagaa yar inaad aragto ood la kulanto xaq baad u leedahay. Dadka ina daawanaya ee weliba gobolka kula degana waxaan weydiisanaynaa inay Ilaahay ka baqaan oo ay adiga iyo ilmahaaga waxa dayrkan idiin dhexeeya sidii ay ku jebin lahaayeen ay falowgeeda qabtaan. Hooyaa tahay, qofna ma doonayo adiga ilmahaaga inaad kala kortaan. Qofna ma doonayo, siba wiilkaaga yar oo xanuunsan ma doonayo inuu meel kale iyo dad kale la koro. Marka inanka xataa ciyaalka u dhashay, kolley iyo kolleytaba hadduuna ina maqlayna, dad ina maqlayabaa u sheegi karo. Waxaan leenahay, war gabadhan Ilaahay uga baq oo walaala iyadii ilmaheeda isku keen. Yacni isagay dan u tahay inaa ilmaha ka haysido adiga, isagu dareerkiisa kale iyo noloshiisa kale u raacan karaa. Marka hadday wax jiraan annaga aan ogeyn, xabiibtiyey, gunta ka soo bilow ilaa iyo halka aad maxkamadda isla gaadhaysaan soo gaadh. Lawyer iyo maxkamad markay gaadhana waa ku garab taaganahay annagoo dhan lawyer.
Maba aaday wareysan loo yiri maxkamad wayba joogtaaba, aniga asaga wayba joogtaaba. Ani warqadihii dhakhtarka liigaga baahnaa waa keenay. Judge-kan wuxuu yidhaha warqadahaaga dhakhtarka soo dir ee khamiistana go-aanka soo bixi doona. Haddii asaga la siiyo inaan racfaan qaato oo mar kale aan doodo waaye, in laysoo garab istaago waa u baahanaa, Safiyo.
Hadda reer Minnesota inay ku garab istaagaan waaye. Maxkamadda degmadu hadday
Weliba asaga Maxamed waa nin reer yeeshay oo gabar cayr oo guursaday oo Minnesota joogto, nin reer yeesho waaye.
Ninkan gabdhaha cayr maxaa isaga daba dhigay?
Calaf baa daba dhigay, ma aha mid ay inagu gali karno.
Anaga xataa xoogaana siiya adigoo raalli ah because
Idris Bebe waa lagaa dareemoyaa, waa lagaa.
Miidiyahan kale oo laleeyahay ilmaha waxay ku waday bilaa car seat.